Ka waran haddii aan caawa ku dhaho Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi caawa waxa ay ku kala tageen kir iyo kac, car iyo wir ayay sheekadoodu maraysaa. Fiqina waxa uu ku dhow yahay in uu soo saaro warqad iscasilaad ah oo uu kaga baxayo dowladda uu hoggaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay dhinacyadu isku hayaan? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale, Fiqi waxa uu ku sugan yahay waddanka Turkiga, waxa uuna halkaasi u gaaray arrimo la xiriira hubkii ay qabsatay Puntland oo u gacan galay Saciid Cabdilaahi Deni. Xogihii ugu dambeeyay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka ay Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ku kala tegayaanna waxa ay iskula hadlayeen khadka taleefanka. Waxaa eegeynaa codad sir ah oo la helay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh fadeexad iyo ceeb ayay dhexda ka taagan tahay, adduunkii oo dhan ayaa la yaaban. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, waxaa eegi doonaa Puntland caawa afka ayay furatay. Markii ugu horeysay ayayna bayaan dhammaystiran ka soo saartay markabkii u gacan galay. Waxa ay nasiib darro weyn ku tilmaamtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u aqoonsato maamulkaasi burcadbadeed. Arrintaasi waxa ay sheegtay inay dhaawac weyn ku tahay midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Puntland waxa ay beenisay in markabkaasi ay saarnaayeen alaabo la xiriira ganacsi ama badeecado, sida maanta ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa si guud eegeynaa markabkaas iyo dowladda Puntland sida ay kaga hadashay, iyadoona dhinaca kale xustay ama shaacisayba in safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ay wada xaajood ama xiriir arrintan ay kala soo sameysay. Warkii ugu weynaa ayaa caawa ku wadaa iscasilaada Fiqi ayaana barnaamijkeena ugu muhiimsan. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadeena kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Ka hor inta aanan gudagelin iscasilaada Fiqi iyo waxa ay ku kala tageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, bal aan ka hormariyo warka kooban ee kasoo baxay Puntland, isla markaana uu akhriyey afhayeenka madaxtooyada maamulkaasi Jaamac Dabraani. Puntland kadib qoraalkii kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya maanta afka ayay furatay, waxa ayna beenisay qayb ka tirsan hadalkii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa kasoo yeeray maanta. Madaxtooyada Puntland ayaa faahfaahin rasmi ah ka soo saartay markabkii hubka siday ee MV Sea World, waxayna sheegtay in baaritaanka markabkaasi uu weli socdo, iyadoo cambaaraysay warkii maanta ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu odayga u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Isla markaana waxa ay sheegtay in markabkan iyo lahaanshiyihiisa hubka saaran ay kala soo xidhiireen ganacsato Soomaaliyeed, taasi oo abuurtay shaki sababay in baaritaanku uu sii dheeraado. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Puntland Jaamac Dabraani oo akhriyay war-saxaafadeedka wuxuu sheegay in Puntland ay la soo xiriirtay dowladda Turkiga, isla markaana ay ku dadaalayaan in markabkaasi baaritaan kadib uu maro sifo sharci ah. Puntland waxay hoosta ka xariiqday in ay tahay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sharcigana aysan ka weyneyn, balse ay gudanayso mas'uuliyaddeeda sharci. Sidoo kale waxay sheegeen in hubka saaran markabka aysan fasixi karin ilaa laga ogaado milkiyadiisa cidda leh, si looga badbaado in qalalaasaha ka socda Soomaaliya lagu sii huriyo hubkan aadka u culus, isla markaasna xajmi ahaan aada u tan weyn. Puntland waxay caddaysay in markabka aysan saarnayn badeecooyin ganacsi oo hubka keliya uu wado, taasi oo khilaafsan war-saxaafadeedkii dowladda federaalka oo sheegtay in shixnado ganacsi ay weheliyaan hubka markabka lagu soo raray. Sidoo kale Puntland waxay meesha ka saartay wararka sheegaya in hubkii fududaa ay bililiqaysteen shacabka ku nool magaalada xeebta ku taalla ee Bareeda. Waxay sheegtay Puntland in ciidamadu ay soo qabteen markabka oo dhalinyaro kalluumaysato ah ay uga horumareen ciidamada, maadaama 2 maalmood uu badda sabeynayo, sidoo kalena halkaasi uu ku warwareegay. Sidoo kale Puntland waxa ay sheegtay inay nasiib daro weyn tahay maanta in dowladdii federaalka Soomaaliya maamul goboleed ay ugu yeerayso in maamulkaasi uu yahay burcadbadeed, taasi oo ka hor imaaneysa sida ay sheegeen dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xeerarka dalka u degsan iyo sidoo kale arrimaha la xiriira midnimada dalka. Markii ugu horeysay ayay labada dhinac ka kala hadleen maanta arrinta ku xayndaaban markabkan oo jahwareer ka dhex abuuray gudaha Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in markabku noqday midka loogu hadalheynta badan yahay gudaha Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed geeska gees markabka ayay hadal hayaan. 5 maalmood kadib Puntland waxa ay tilmaamtay dowladda federaalka Soomaaliya wax xiriira in aysan kala soo sameynin markabkan, oo dowladdu hal mar xitaa isku dayin inay khadka taleefanka ay u soo gasho madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdilaahi Deni. Xasan Sheekh arrintaasi waa uu ka warwareegay sida ay iyaduba sheegtay, maadaama khilaaf ba'an uu kala dhexeeyo Deni, isla markaana uusan wici karin. Waxaa hadda isha lagu hayaa baaritaan kadib markii markabkan uu maro baaritaankaas halka uu ku dambeyn doono ama waxa xigi doona. Waxaana Puntland ay ugu baaqday dowladda Soomaaliya iyo Turkigaba inay qayb ka noqdaan baaritaanada socda, isla markaana aysan carqaladayn. Waa maamul xubin ka ah dowladdii federaalka Soomaaliya, isla markaana ku raaxaysanaya madaxdii ugu sareysay ee dowladda federaalka Soomaaliya. Marka ay timaado xakameynta hubka, kontaroolkiisa iyo sidoo kale la socodka maraakiibta ganacsi iyo kuwa kale ee agabyada kala gedisan wada ee ku safraya badda Soomaaliya, waxaa arrintaasi mas'uuliyaddeeda ay saaran tahay dowladda Soomaaliya, oo iyada ayaa laga rabaa in xeebaha ay kontaroosho, sidoo kalena ay la socoto. Laakiin in dowlad goboleed arrintaasi mas'uuliyad ahaan ay qaataan waxa ay dhaawac weyn ku tahay qarannimada Soomaaliya, sida ay sheegayaan khubarada ammaanka iyo kuwa siyaasadda Soomaaliya taxliiliya. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyay ee commentiga inagula wadaag. Sidee ayaa u aragtaa in markabkan weli uu ku jiro gacanta maamulka Puntland? Goordhow waxaan kuu fasixi doonaa war saxaafadeedka ka soo baxay Puntland, Jaamac Dabraanina uu akhriyey, laakiin aan ka hormariyo marka hore. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiirkiisa difaaca ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isqoomay ama isku dhegay saacadihii lasoo dhaafay. Khilaafkii ugu cuslaa ayaana labada nin ka dhex qarxay, waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in la isku qabtay markabka hubka siday. Waxaana Fiqi uu sheegay markabkaasi in uusan la socon, isla markaana uusan ogeyn, ciddii soo rartayna lagula xisaabtami doono, oo uu sheegay in ay yihiin Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxana furan wasiirkii hore ee gaashaandhig, haatanna ah wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi dhinaca kale waxa uu ka gadooday, sidoo kalena uu ka cadhooday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Turkiga usii kaxeysto madaxana furan oo aan ahayn wasiirkii difaaca, isla markaana xitaa uu ku weheliyo sawiro madaxweynihii laga soo qaaday isaga oo ku sugan xarunta lagu farsameeyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Bayraktar oo Turkiga uu farsameeyo, isla markaana qaybtood xitaa lasoo gaarsiiyo Soomaaliya, howlgallo dhowr ahna ay ka qayb qaateen oo lagula dagaalamayay argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish oo ka dagaalama intuba gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadda waxa uu xalin la'yahay arrinta la xiriirta hubka iyo sidoo kale markabkan Puntland ay ku dhegan tahay, waxaana hadda kusii weheliya oo culays kale ayaa soo koray oo dhanka Fiqi ah. Waxa uuna Axmed Macalin Fiqi runta ka saaray wejiga madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa uu sheegay in ay kala tegayaan markan oo ay u kala dhammaatay. Waxa uu sheegay in la shirqoolay warbaahinta ay hor dhigtay su-aal adag oo la xiriirta hubkan, laakiin uu diiday in uu ka jawaabo, taasi oo ahayd arrin fadeexad iyo ceeb usoo jiiday qaranka Soomaaliyeed. Laakiin Axmed Macalin Fiqi waxa uu xusay maadaama hubkan dowladdii federaalka Soomaaliya magaceeda uusan ku socon, wax uu uga jawaabo in uusan garanaynin oo laba nin oo dowladdii ka tirsan ay hubkan ayagu soo rarteen, sida uu xusay waa Xasan Sheekh iyo sidoo kale wasiir Jaamac. Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in hadda wasiirka difaaca ama wasiirka gaashaandhigga uusan sii ahaan karin, dagaalkii Al-Shabaab meel xun uu marayo, haddana amnigii markii laga hadlayo Soomaaliya faraha uu kasii baxayo, qulqulutooyin badan oo dhanka hubka uu jiro oo ciidamada deegaanka kuwa qabaliga ah intuba gacanta uu u gelayo hubka, xakameyntiisana aysan ku filnayn dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasina ay kasoo socoto arrin fadeexad ah oo ceeb qaran ah oo aada u weyn oo dowladdu aysan ka dabaalan doonin. Waxa uu sheegay inuusan doonayn inuu qayb ka noqdo arrimahaasi oo dhan, haatan uu diyaar u yahay in uu iska casilo xilka wasiirka gaashaandhig ee dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxay ku kala tageen kir iyo kac oo qadkii taleefonka xitaa waa la isku jaray, maadaama Turkiga uu ku sugan yahay Fiqi, halkaasina uu u tegay arrinta la xiriirta hubkan Puntland u gacan galay. Waxa uuna weydiinayaa mas-uuliyiinta waddankaasi, si gaara wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga, hubkan iyo cidda loo waday.
Baaritaan ayuu wadaa qudhiisa Axmed Macalin Fiqi, waxaana ku wehelinaya xildhibaano dhowr ah oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ay ka mid tahay Aamine Elay. Sidoo kale waxaa ku jira oo ku wehelinaya socdaalkiisa waddanka Turkiga wasiiro ka tirsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta hubka waxay noqotay fadeexad qaran. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxaana furan uma maleynin in ceebtan ay dhici karto. Haddii ay ogaan lahaayeenna kuma soo dhiiradeen in hubkan ay ka keensadaan Turkiga, islamarkaana ay gudihii waddanka ay keenaan. Waxa ay ugu talagaleenna waa in ay kula dagaalamaan keliya siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowladda ka aragtida duwan, kuwaasi oo dhowaan gole ku midoobay golaha madasha samata bixinta qaranka Soomaaliyeed. Haddaba daawada saaxib, sidee ayay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyey ee commentiga ah ee nagula wadaag. Fiqi iscasilaadiisa xilligan suurtagal ma tahay? Haddii uu iscasilana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dibindaabyo maku noqon kartaa arrintan oo dowladnimadiisa dhaawac weyn maku keeni kartaa? Nala wadaag, maadaama dowladdii mid mid looga siibanayo. Sida aan horey idinkugu sheegay, xubno badan ayaa jidka kusoo jira oo xitaa ra-iisul wasaarihii uu ka mid yahay. Horey waxaa isku casilay la taliyihii amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud oo sheegay in uusan dowladda kasii ahaan karin la taliye. La taliye amniga qaranka ayuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nala wadaag oo qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga ah ee nagula sheekaysa saaxiib daawade. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Markaana ciidamada macawiisleyda beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan ayaa galabta weerar culus ku qaaday koox Al-Shabaab ah oo loo diyaariyey in ay Maxaas weeraraan. Wuxuu ahaa weerarka hortaga, waxaana lagu fashiliyey duulaan ee kooxda Al-Shabaab ay qorsheysay inay ku qabsato degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay inay ciidanka deegaanka ay gaareen guul weyn. Inta u dhexeysa Maxaas iyo Wabxo, gaar ahaan goob lagu magacaabo Bertamudan, ayaa lagu weeraray kooxda. Khasaare lixaad leh ayaa kooxda loogu geystay goobtii lagu weeraray, sida warbaahinta Galka Wararka u sheegeen saraakiil ka tirsan macawiisleyda weerarka qaaday. Guul weyn ayaan ka gaarnay dagaalkii galabta ka dhacay meel u dhexeysa deegaanka Wabxo iyo Maxaas, waxaana gebi ahaanna macawiisleydu cagta mariyeen fariisimihii aan ku weerarnay Ugus. Firxadka khawaarijta ayaana caawa u raacdeesanay dhanka Wabxo, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada deegaanka oo inala waramay. Kooxda Al-Shabaab ayaa u jabtay dhanka Wabxo, ciidamada deegaanka oo sii raacdeysanaya ayuu gobolku dhacay, sida ay inoo sheegeen saraakiisha macawiisleyda. Dhinaca kale, howlgal lagu laayay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta iskagana kaashadeen ama ay isla kaashadeen ciidamada deegaanka magaalooyinka Wabxo iyo sidoo kale Wisil ayaa si gaar uga dhacay galabta saldhig ay khawaarijta ku lahayd deegaanka Cadaley ee duleedka magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalkan ayaa lagu dilay ku dhowaad 10 xubnood oo horjoogayaal iyo maleeshiyaad isugu jira, waxaana howlgalku u dhacay sidii loo qorsheeyey, sida ay noo sheegeen saraakiisha ciidamadii fuliye howlgalkaasi. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Markaan ila daaw agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Puntland Jaamac Dabraani oo ka hadlaya arrinta hubka, si adagna u weeraraya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax uu u reebtay malaha. Deni ayaana warkan usoo dhiibay. Bal ila daawo sida loo ihaaneystay madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan idigula wadaagaynaa war-saxaafadeed ku saabsan xaaladda markabka MV Sea World. Dowladda Puntland waxay ka mahad celinaysaa xiriirka iyo taageerada walaaltinimo ee dadka iyo dowladda Turkiga ay la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed oo ah xubin ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, mas-uulna ka ah dadka iyo deegaanka Soomaaliyeed ee Puntland si waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dastuurka dowladda Puntland, waxay aada uga xun tahay warqadda maanta 23 Julaay 2025 ka soo baxday dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu sheegay in Puntland ay tahay burcadbadeed afduubatay markab. Ciidanka ilaalada xeebaha dowladda Puntland ayaa gacan ku soo dhigay markab lagu magacaabo MV Sea World taariikhdu markay ahayd 18 Julaay 2025. Ciidanka ayaa helay xog la xiriirta markab xamuul ah oo muddo 2 maalmood ah warwareegayay meel u dhow xeebta Bareeda ee gobolka Raas Casayr ee Puntland. Ciidanka dowladda Puntland ayaa markabka dushiisa ugu tegay dhalinyaro kalluumaysato ah oo sii fuushay markabka ka hor intaan ciidanku gaarin. Hase yeeshee ciidanka dowladda ayaa ku guulaystay inay gacanta kusoo dhigaan markabka kana badbaadiyaan in hantida saaran ay gacanta u gasho dad shacab ah.
Waxaa isla habeennimadii 18-kii Julaay 2025 dowladda la soo xiriiray ganacsato reer Muqdisho ah oo sheegtay shixnada markabka saaran, rabtayna in la sii daayo markabka. Sidoo kale waxaa dowladda Puntland la soo xiriiray safiirka Turkiga u fadhiya Muqdisho kadib markii ay baxday xogta markabka, isaga oo sheegay in shixnada saaran markabka ay leedahay dowladda Turkiga. Sidaasi darteed ayaa dowladda Puntland u go'aansatay in markabka la keeno dekedda Boosaaso si loogu sameeyo baaritaan dheeri ah. Waxaa kale oo xusid mudan in muddadaasi laga soo bilaabay 18-kii Julaay ilaa maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka Julaay 2025 aysan dowladda federaalka Soomaaliya wax wara ka soo saarin, xiriirna nagala soo samayn xaaladda markabka iyo shixnada uu sido toonna, taas oo abuurtay shaki cidda leh shixnada markabka saaran. Haddaba warqaddii maanta ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya waxay caddaysatay xogaha iskhilaafsan ee shixnada markabka, iyadoo oo sheegtay in shixnada markabka MV Sea World ay qayb ahaan leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, qaybna ay leedahay Turksom. Dowladda Puntland ayaa caddaynaysa in dhammaan shixnada saaran markabka ay tahay agab ciidan, military equipment, aysanna ku jirin wax u muuqda alaab ganacsi noocay tahayba. Dowladda Puntland waxay weli sii wadaa baaritaanka markabka iyo cidda iskale shixnada uu sido si loo hubiyo inaysan ku dhicin gacmo u horseedi kara dhibaato amni iyo xasilooni darro dalka Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay ku soo dhoweynaysaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga inay qayb ka noqdaan dhammaystirka baaritaanka markabka MV Sea World. Waa mahadsantihiin.